هل عندكم خبر من أهل أندلس؟ فقد سرى بحديث القوم ركبان. كم يستغيث بنا المستضعفون وهم قتلى وأسرى فما يهتز إنسان.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، dersigun dersigii saddexaado min duruusi sharxi kitaab النصيحة الولدية للإمام أبي الوليد الباجي رحمه الله تعالى. Mayninka dambeeyey musanifka raximah llahu tacaala oo lamaadiis kuri in dardaarami kitaabka Ilaahayniyo qobsadan, daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo maxabadiisaniyo ka dadaalan, iyo saxaabada maxabadiyona iniyo badiya. Huma tafdiilu altaabiciina waman bacdahum min ala'immati waalculamaa'i raximahum ullah. Huma intaas kadib mayba korkin ee tafdiilu taabiciin, taabiciintiini isin hormariidan oo isin ka fadilan saxaabada hoob laha kutaba dadka kale in fadlo badana attaabicuun iyo waman bacdahum, taabiciinta dadka ka dambeeyey, min ala'immati waalculamaa, a'immada iyo culmaada ka mid e, raximahum ullah, Ilaahay naharisada. Iyo watacdiimu weynayow lixaqihim, xaqu ini la weynay, yacnii haddii una kahirna wa ashriba quluubakumaa maxabata asxaabihi ajmaciin wa tafdiil ala'immana ma eraane, huma tafdiila ataabiciin. Huma ashriba quluubakumaa, quluubti mayba dhan siyaasana tafdiila ataabiciina, taabiciinta ini la hormari, iyo waman bacdahum, taabiciinta dadka ka dambeeyeen oo min ala'immati, imaamyaalkii ah, iyo walculamaa'i, culmaada, raximahum ullah, Ilaahay naxariisada. Watacdiima wiinayow qulubtin dhadhansiya waraabiya lixaqihim, taabiciinta iyo culmaada xaqdho ini la weynay, waaliqtidaa'a bihim iniyo lakadayda, waalakhda bihadyihim, dhaqansho iyo hanuunjo ini la qaadada, waaliqtifaa'a liaathaarihim, raadyo ini la raha, waataxafuda ini la xifdi liaqwaalihim, taabiciintaas iyo a'immadaas aqwaaliyo ini la xifdi, waictiqaada isaabatihim, saas oo kale ini la caqiideey iniyo toosanaayeen ini la caqiideey. Dardaaranka kale musanifka raximahu llahu tacaala may baan ka dhikay owlaadiis saxaabada rasuulka radia allahu canhum markiyo hajeeladaan kadib taabiciinta haddana iniyo dadka kaliya ku hormariyaan culmaado islaamka, salafkii iyo khalafkii, dadkii cilmiga la kakasaayay, dadka diinta baraayay, iniyo jeeladaan oo markaas xaqjona weynayaan iyo kadayidaan. Alimaamu Taxaawi raximahu llahu tacaala may eray kitaabji Alcaqiida Altaxaawiya: wa culamaa'u asalafi min alsaabiqiin waman bacdahum min altaabiciin ahli alkhayri waalathar wa ahli alfiqhi waalnadar laa yudkaruuna ila biاljamiil, waman dakarahum bisuu'in fahuwa gayri sabiil. Culimmada salafka oo saabiqiintii saxaabada iyo taabiciintaba ka mid ah iyo dadka ka dambeeyeen oo sifadaas lahaayeen, khayr iyo athar yo ehel an haayeen, dad ahlu khayrna haayeen, dad axaadiida rasuulka sala allahu calayhi wasalam weriyow oo dadka in sheegowna haayeen, fiqihnan lahaayeen, istimbaad iyo nadarna lahaayeen. Dadka noocaas ma eray laa yudkaruuna ila biljamiil, wanaag maahine walkala malka sheegow. Waman dakarahum bisuu'in fahuwa gayri sabiil. Culimmada islaamka lanki ingefa oo aaya wal wanaag an hayna ka sheega, jidkii toosanaay laka badbaaday lankaasay ma raacsan. Culimmada islaamka, muslimiinta dhammaantiyo mayba waajibka ee Ilaahay Muwaalaadjay iyo rasuulka muwaalaadjay kadib iniyo hariiriyaan culimmada islaamka, iniyo hariiriyaan iyo jeeladan laga maarmaangu, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mayba kuweelay culmaada bimansilati nujuum, xidigo oo kale Ilaahay ka dhiki oo fii dulumaati albari waalbaxri oo lanka hanuunow yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhiki. Ummadiya may baan sheegayaana kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waana dadka dhaxlayo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu lanka muslimka ah oo rasuulka jeel, cilmigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lanka dhaxlay inuusa jeelada ka qasbanaada. Culimmadaas dhammaantiyo mayba iska raacsanayeena khilaaf laan iniyo waajib eta itibaacu alrasuuli calayhi asalaatu wasalaam, rasuulka ini la raxa, jidyo ini la qaada, arrintaas inay waajib eta culimmada dhammaantii isla oggolaayeen. Haddii lacala la araga lan culmaado ka mid ah oo hadalka hadali ama fatwo dhiibi, hadaljii ama fatwadiisna khilaafsan xadiid oo rasuulka ka ansaxay sala Allahu calayhi wasalam, mayba laga maarmaan ee cudurdaar inay USA leeyay. Culimmada islaamka ma ka mid ah lan ambareerow mukhaalafatu hadyi nebiy calayhi salaatu wasalaam, rasuulka inuusa khilaafa lan ambareerow maka jara. Laakiin mayba dhii kortay asbaabo daraadiye lanka inuusan khilaafa. Asbaabtaas mayba ka mid ah, maalan lankii xadiidkaas mahadeerneb Nabiyullaahi Moxamed inuusa saas ere ama walaaqa suubi ama walaas taqriiri mahadeerneb, saas daraadiye waa warkii war khilaafsan an sheegay, cudurdaara naqdo kor. May kale naqdo korte xadiidkii hadeeri, laakiin mas'aladun ini rasuulku la jeedi ma aamingna. May kale cudurdaaran naqdo kore, mayba an malaya xadiidkaas ama xukunkaas inay mansuukhaay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya raximahu llahu tacaala mayliya kitaab oo la erow Rafcu lmalaami can ala'immati alaclaam, eedda ini laku kor weela culimmadii ugu wiinayeen oo markaasan ku cudur daaraw a'immada islaamka haddiiyo gefaan, gefjo asbaabta sheeno korto. Culmaado markii laka hadalow dadka sida qaybood oo kaleya naqdaayaan. Dadka qayb ka mid eh culmaado islaamka xuquuqdiyo lahaayeen iyo xurmadiyo lahaayeen kutumadaayaan, culmaado aayaan ingefaayan, dadkaas dad dhunsungu. Qolo kaleetana culmaado mayba ka dhikaayana si rasuul oo kale dad ingefaan. Sheekh wal al walibu usu sheegi wada saxwu, wal al walibu usu suubi wada saxwu, dadkaasna khaldanyin. Qolada saddexaad ayaa saxsan oo ah dadka culmaadana ixtiraamayaan, maqaamkii Ilaahay iyo rasuulkay dejiyeen dejiyaayaan, hadalladiioo ka hadalayaanna an bandhikaayaan calaa kitaabi illaah wa sunnati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, walaagi waafaqoona qaadaayaan, wali khilaafona intii culmaadan cudur daaran yoona sasaxda qaadaayan, jidka toosanna kaasayo. Markuu sheekha mayba an dardaaramay awlaadiis iniyo laazimaan taabiciinta tafdiilko iyo ulmaado kale ka dambeeyeen. Wa iqaamu salaati ama wa iqaama salaati, wa ashribaa quluubakumaa, quluubtin maybaa dhansiyaasana iqaama salaati, salaada oogowje, quluubtin waraabiya, fa innahaa salaada camuudu ddiini, diinta tiirshawo, wa cimaadu shariicati, shareecada islaamka udub dhaxaadshawo, wa aakadu faraa'idi almilla, salaada saas oo kale waliba waa wa aakadu faraa'idi almilla, diinta waajibaadshee haanka hoog badanu, fii muraacaati dahaaratiha, ay maca muraacaati dahaaratiha, iyo oo la ilaaliyaw salaada dahaaradiye, wa muraaqabati awqaatiha, waqtijana la dhowraw oo la ilaaliyaw, wa itmaami qiraa'atiha, qiraa'adeena la dhammaystiraw, wa ikmaali rukuucihaa, rukuucjana la kaamil weelow, iyo wa sujuudihaa, sujuudiye, wa istidaamati alkhushuuci, khushuucina la joogtayow oo la daa'imow, fiihaa, salaada dhatiya laku khushuuco, waaliqbaali calayhaa, salaada oo la qaabilo, wagayri daalika, arrintaas kheyrshe Oo min axkaamihaa, salaada axkaamtiya ka mid ah, wa aadaabihaa, aadaabi salaati ka mid ah, fi ljamaacaati, oo jamaacaadka laku tukado, waalmasaajidi, iyo masaajide. Fa ina daalika, arrintaasay, shacaa'iru lmu'miniin ama shicaaru lmu'miniin, mu'miniinta calaamadiyo, mu'miniinta walalaka kasamay buwaa masaajidka Ilaahaya an badanyin, salaadiya ilaaliyaayan, salaad oo sax ah, arkaantiye, shuruudiye, waajibaadshe, hay'aadye, sifadiye la ilaaliya, khushuucja wa tukudaayan. Wa sunanu saalixiina, dadkii susuubanaayo sunnadiyo waa saas ah, iyo wa sabiilu lmuttaqiina, dadkii Ilaahay ka obsadaayaan jidyo waa kaas ah. Oo ah markii intaas laha kutaba, iimaanka iimaaniyaadka markii laha kutaba, acmaalo kale, alacmaalu asaalixa alcamaliya, salaada an ka horeyta. Mayna leerayahe lanka diintis meele laka qiyaasow salaadiso. Hoob ada aragda lan salaadis gelabgelab ah, walaagay salaadaha kaheriina ka doronyiinlay. Lan salaada Ilaahay ilaaliyo waaye, wakhtigii lanka tiragale, meeli laku tukudaaye oo dhowro waaye, walkalama ilaaliyo. Saas daraadiya waa lanka baahanya lanka muslimka ah salaadisa gaara inin ilaali. Ilaahayna dadka mu'miniinta ah salaadiyo ku khushuucen, salaadiyo ilaaliyeen, dadkaasa ammaane. Uma intaas kadib mayba quluubtin waraabiyaasana adaa'a zakaati almaali, maalkii zakadiis ini la gududo, zakadii dhiiba. Laa tu'akharu, zakada may akhiraw oo may dibdhikaw, can waqtihaa, waqtija may ka akhiraw. Xilligii waajibaasi hooba la deera wala gudude. Walaa yubkhalu, may ka bakhiilaw, bikathiirihaa, zakada tiidiya badan. Walaa yugfalu, may ishilmaansiyow, can yasiirihaa, tiidiya yar. Dadka Ilaahay isku hoolama ka dhigna. Langa gaalajay kundeere oo zakadii hay halabiyay hooba la era, oo markaas 70 halaad, 60 halaad yaha bahaas. Oo markaasan ertoy, maay 70 halaad dhun zakalay ka dhiibay ertoy. Hoola Ilaahay kasii fiiri ad. Hoola ada dhiibahayta an fiiridoo, maalka Ilaahay kasiiyo zakadaas ha kagohayta fiiri. Markuu zakada oo maalka ha kagoti, hoobiya badata, anka bakhiiloy dhiib. Langna may la kiyaabe, 5 halaad leyba qaba. Zakada ku waajiba isagoo riidow. Usuuna ay is ernay an hortab wal badan masaakiin ma oo helo lahayne, riido wal mantaro lahayne, inta eerta hiranka darsatoy. Zakada tan badanna ay kiila badan inka bakhiiloy, wala yarna an yaraysato oo buurto yeena dhiib. Uma intaas kadib, adaa'i zakaati lmaali, maalka zakadiis oo la dhiiba, qalbigin waraabiya. Laa tu'akharu, zakaada meel dibdhikaaw, can waqtihaa, waqtija meelka dibdhikaw. Walaa yubkhalu, may ka bakhiilow, bikathiirihaa, bikathiiri zakaati, zakada tiidiya badan may ka bakhiilow oo ay kiila badanay. Walaa yugfalu, ma ismoojiyow, can yasiirihaa, yasiiri zakaatina ma ismoojiyow. Waltukhraj, halbiyoy zakada, min atyabi jinsin, jinsiga kanka fayla hay dhiiboy. Yacni zakada mar gaala la dhiibe, mar loowa la dhiibe, mar eringa la dhiibe, mar maala la dhiibay, mar xubuub iyo alkhaariju min alardi la dhiibe. Walaada dhiibahayta, hooba gaal dhiibahayta, neefka fayla dhiib, hooba erin dhiibahayta, neef fayla dhiib, hooba loo dhiibahayta, neef fayla dhiib. Laakiin neefka la dhiibow min atyabi jinsin inuu isahaada waajib ma ah. Min atyabi jinsin, yacni gaala hallanka jarta inay ada dhiibta waajib makee ah. Lanka caamilka ah oo zakawaadka ha aruuriyowno, usuuna mambinaaw markii zakada ha qaadaaw, lankun xoolajay halla ama saada ama riida anka jarta inuusa habasada walan diidi. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma eray: "Wa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim." Markii dadkii oo caamiliinta haayeen, Mucaad binu Jabal markii uusa indiraayay Yaman, dirdaarto ususiya ka mid hayti.
Oo mayba kinka digay dadka maalkiyo haysadaan ka anka fayla inaada ku qaada isku ilaali. Neefka anka wiin ama anka hilib badan ama anka wan badan inaada ha kuhulada iska ilaali. Sun mayn ogol neef oo tacbaan ah. Marka horeeba kan la ay ka horeeba USA lahay inuusa dhiiba mambinaw. Kan ka faylayna malka qaado. Laakiin hoob lanku USA naftiis USA araga zakada maadaama cibaado eta Ilaahay daraadis usan dhiibahay walaan walaan oo horeeyo waa neefka anka fayle ya Ilaahay in dhiibida hob USA hahulada lan khayr suubiyo markaas walka qaaday. Usoo lan qasabna hoob USA kasa neefkan USA dhiibahay neefka anka jar USA anka jeli hooba dhiibada lan khayr badsadiyo. Waltukhraj, zakada hay dhiiboy, min atyabi jinsin, jinsiga anka fayla, wa biawfaa wasnin, wasanka anka dhammaystir badan. Hoob wala la dhiibahay, wala miisaamaw ama wala beegaw hoo eyingna beeg dhammaystiran halka dhiiboy, dahab lay haati, fido lay haati, timir lay haati, xubuubto kale lay haatiba. Sababta may weyle? Fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, akramu lkuramaa, deeqsiyaalka lanka anka deeqsanama badan wa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa axaqu man ikhtiira lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa axaqu man lanka anku mudungu ukhtiira lahu USA londooro. Haddii lan ada andooro lahayti, axad haddii ad andooro lahayti walfayla, lan walfayla landooro axadka anku mudun Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waltucda, zakada hal dhiiboy, bidiibi nafsin, naf oo raalle ah. Markii ada neefkii ada jeelayti la koowadahay ama ada dhiibahayta an dhibsatoy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa ka fari, waajiba gududahayta, ajar i thawaab yaa koo dambeeyaan, bedel khayra waa Ilaahay ka siiye, adoo ka faraxsanta oo raalle ka eta dhiib. Wa tayaqunin, waltucda hay dhiiboy, bidiibi nafsin, naf oo raalle eh, iyo wa tayaqunin, yaqiin, annahaa barakatun, zakada inay eta baraka inay eta. Maalka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kiinka badiye. Wa tayaqunin, iyo oo la yaqiiniyow, annahaa zakada barakatul, baraka inay eta filmaali, maalka dhatis baraka inay ka eta, wa tadhiirun, dahaaro inay eta lahu, maalka iyo daahiriyaas. Khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim, Ilaahay subxana saasaa ka tilmaamay. Wa tudfacu, zakada wal dhiibee, ilaa mustaxiqihaa, dadka xaqa an lahaay oo mutaysadeen yaa la siiyo, oo dadka Ilaahay ka sheegay Qur'aan jay: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiin wa fii sabiili illaah wabni sabiil. Dadka xaqa an leh, dadkaase Ilaahay sheegayo. Duuna muxaabaatin, zakada marka la dhiibow, ay may la siiyay dadkii xaqa an lahay, duuna muxaabaatin, lanjeelaysadow laantiye. Zakada geeka walaalkaylay kafay lahayti, walaalkay mayba ka dhikaday miskiin adala in qaadoy, lanko kaleeba sii lahay yo anjarn. Walaalka hoob useyi dadkii mustaxiqiinta ee siyaas, hoob usan haynan USA malijeeladaasoo lanki Ilaahay siiyey lijeeladii lijeelow, duuna muxaabaatin, oo qof jeclaysi laantiye ya la dhiibe, walaa mutaabacati hawan, io hawra hawlaan langa zakadii yaa nxiilaysadoo fadahay. Mutaabacatu hawa mayba ka mid eh, lama qofa may leeyiin, ani zakada adika siiyay, adina tiita ana la isi, ay walba noo tabnay. Taas hoolama dhiibahayd. Ama lanko hodhahey walaajay ana ha i deereeyaan lay siiye, yo waliba maalkun Ilaahay ha ka sii, haddana Ilaahay ha ka faray ini ada dhiibta sida Ilaahay kiin faran dhiib. Walaa mutaabacati hawan, hawrahaw laantiye, walaa hawaadatin. Hawaadada mayba la macna ataa muxaabaadka oo kaleeto. Hawaadada marmar bay naqdaase bimacnaa alliini waalrifqi, marna mayba naqdaase bimacnaa alruksa, marna may naqdaase bimacnaa almuxaabaat. Markan walaa hawaadatin walaa muxaabaatin waay. Muxaabaadkana mayba la eray maylun ilaa rajulin Maca inxiraafin can alcadli, lan ini adan iilata, lan ini ad walla jeelata, adoo markaas cadaaladina ada ka biranta. Lankun wal ada la siiyahayta, hooba xaqa la fiiriya cadaala ma e, laakin ada lankunga la jeela, may la eray taasay muxaabaada la ere. Lan jeclaysiya naqdaas, taas ma bino. Uma siyaama Ramadaana, zakada markii laha kubahi, uma siyaama Ramadaana, bilo Ramadaan soonje, quluubtin waraabiya. Dhammaantii hoga kacdafaan, ashribaa quluubakumaa, mayba quluubtin waraabiyaasana siyaama Ramadaana, bilo Ramadaan soonje. Fa innahu siyaamu Ramadaan cibaadatu siri, cibaadadii oo sirta haytiyo, wa taacatu Rabbi, Ilaahay taacadiisu. Wayajibu, may waajib e, an yuzaada, ini la ziyaadi, fiihi, fii siyaami Ramadaan ama fii shahri Ramadaan, iyo oo soonkini la wada ini laka dara, min xifdi lisaani, canrabka dhoorowshay, walijtihaadi, dadaal, fii saalixi alcamali, camalka suubun laka dadaala, waataxafudi, is-ilaaliyow, min alkhata'i, gef, wazalali, khalad oo layska ilaali. Wayuraaca, wal ilaaliye, fii daalika, arrintaasay, layaaliihi wa ayaamuh, hamiinajay iyo maalamoojay la ilaaliya. Soonkeeda oo gududaasa, hamiin iyo maalin may lakinka baahanyaa afka ini dhoorsanaada oo dadka muslimiinta ah an aaytoy, dadka an xamatoy, dadka in iska dirdirtoy, walxun oo afka nqobadaan an ka hadaloy, daacaadkana ka dadaal. Hooba hungurigii iyo biyoogii maalintaada isku dhaafti, dhigaagana ha soomanaadeen xumaan andhegansatoy, hees andhegansatoy, hondhoogana ha soomanaadeen walxun anka fiirsatoy, afkana ilaali. Daacaadkana ka dadaal. Haddii Qur'aan akhriyow eta, haddii adakaarti eta, haddii ducaado eta, haddii istigfaarta eta, ka dadaal. Wayutbacu, mayba la raasiyey, siyaamuhu, siyaamu Ramadaanna mayba la dabageliyey, qiyaamahu, qiyaam shay. Yacnii soonkii mayba dabageliyaase, hooba maalintii ada soonta, hamiinkana qiyaamu Ramadaan oo salaatu taraawiix tukoy. Waqad sunna, may la jideeyey, fiihi, fii shahri Ramadaan, alictikaafu, in la ictikaafa. Rasuulkeen suubon sala Allahu calayhi wasalam bilo awaljeena ictikaafi, awsadshe ama dhatiyan ictikaafi, markii dembe bilo aakhirje tumunka dembiya ictikaafa ilaa uusa ka dhimada. Markuu lanka waa sunnu, waajib ma ah, hooba lanka jaanis an helo kor, maadaama wakhtiga inta badan awlaadi iyo bilaanti iyo shaqadii laka mashquulsanaaye, tumunka damba intii moobelada isku damiida Ilaahay si subxaanahu wa tacaala hamiin iyo maalanba, marada Qur'aan akhriyaas, mara Ilaahay toogaas, mara Ilaahay xusaasa, marada tafakuraasa, se markaas iimaankaada an tajdiidida. Uma intaas kadib alxaja, xajkii oo ilaa beyt illaahi alxaraam, beytka Ilaahay oo xurmada badanaayey lan xaji, quluubtin waraabiya, man istadaaca ilayhi sabiilan, lankiba awoodo kor. Sabiil waliba waa zaadkii iyo raaxiladii hoob ada helo korto. Markii xaramka lan socdo, hadda diyaari la kaseedahaye, waagii hore dameer iyo faras iyo gurbe iyo luga la kaseeda jare. Hooba hadda geeka adoo inta roogdo, xajka sii socod iyo hanaqadowka walaa diyaarada laka dhiibow ada helo korto. Id hooba ada leta inti ada moqonta, ida biiljana ada helo korto, waajiba kii ay. Man istadaaca ilayhi sabiilan aha galaas. Fa huwa xajka fardun waajibun, farad oo waajib awu. Waqad ruwiya can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabiyullaahi Muxamed maylaha ku wariyey, annahu qaala, inuu isa eri: alxaju almabruuru, xajka laka baarana masuubi. Almabruur, xajka oo arkaantiis iyo waajibaadshayna la ilaaliyey, maxduuraad yayna laka digtoonaaday. Wal alla waliba xajka dhatis lan ogolayna hawba ada iska ilaalida, wal alla wali lan baahanayna ada suubida, Ilaahay daraadisna yo koo eta, xajkaas may la eray xajun mabruurun. Alxaju almabruuru, xajka mabruurka ee, laysa lahu jazaa'un, abaalgud ma leh, Cinda Allaahi, Ilaahay baalis, ila aljanna, janno ma ahayna. Xadiidka alimaam Albukhaari, alimaam Muslim yaha wariya min xadiidi Abi Hurayra, cinda Allaahida markii la ka reebo. Uma intaas kadib aljihaadu fii sabiili illaah ama aljihaada fii sabiili illaah, mayba quluubtin waraabiyaasana aljihaada fii sabiili illaah, jihaadkoo Ilaahay jidyay laka jihaada. Arkaantaasay hadda laha sheegay arkaanulislaam markii laha kutaba, camal Ilaahay lanku dhowaado oo jihaadka ka fadl badan ma jira. Aljihaada fii sabiili illaah quluubtin waraabiya. In kaanat bikumaa, hoob isin siin ku sugunto, qudratun, awood, calayhi, jihaadka hoob isin tabar an haytan, aw cawnun, ama kaalmo, cawnu man, qof ini lan kaalmaye, yastadiicu, awoodo, in dacuftumaa canhu, hoob isinka taag dorsata. Abulwaliid Albaaji raximahu llahu tacaala owlaadis mayba an dardaarmahaye salaadii iyo zakadii iyo soonkii iyo xajkii hoob isinka dadaalaan, mayba ka dadaalasaana jihaadka inaysan ka qayb qaadatan hoob isin tabaran haytan. Hoob markaas tabaran waaytanna dadka jihaadahayaan garab annagada oo n kaalmeeya oo taasa ajarkinka helaasa. Umuuroya saasan ka sheegay markuun dardaartiis ma eray: fa haadihi armoongan hasiin sheegi cumadu faraa'id alislaam, waajibaadka islaamka tiirirshow walaan hataa kiin sheegay. Wa arkaani aliimaani, arkaanu liimaan tiirirshayu, xaafidaa, lamaadin ilaaliya, calayhaa, umuurogaasay ilaaliya, wasaabiqaa, an tartama, ilayha yaheje in tartama, taxuuza, mayba ku guulaysadaasana oo ha koobasaana alkhayra alcadiima, khayr wiin, wa tafuuza, may ku guulaysadaasana biljri aljasiimi, ajar wiin ya ku guulaysadaasaan. Walaa tudayica, an hallaytan oon dayacdeen, xuquuq Allah, Ilaahay xuquuqdiis oo fiiha, arkaantasay una ha sheegni, min salaatin wa zakaatin wa siyaamin wa xajin wa jihaadin, xuquuqdi Ilaahay kelay in dayacdeen, iyo wa awaamirahu, Ilaahay awaamirtiis oo bihaye fari. Aayadiha ka orooreen salaadda ini la tukado, aayadiha ka orooreen zakada ini la dhiibo, aayadiha ka orooreen ini la sooma, aayadiha ka orooreen ini la xaji, aayadiha ka orooreen jihaadka ini la gala. Awaamirtaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala an dayacdeen oo maydhii hooba la dayaca oo fatahlikaa, isin halaagsantan lamaadiin, maca alkhaasiriina, dadka khasaari isin oo la jartaan, watandama, isin shilaaytan oo qoomamaytaan, maca almufaridiina, dadkii gowod fali oo gaabi isin oo la jartaan. Oo an taquula nafsun yaa xasrata calaa maa faradtu fii janbillah wain kuntu la min asaakhiriin, tilandhiina ka hor iska ilaaliya arrintaasi. Markii u saxan sheegay sheekha raximahu llahu tacaala waajibaadka inay ilaaliyaan iyo dirdaarta tan mayba ka dhammaystiray walaagasay laha sheegay, haddii salaad eta, haddii zake eta, haddii soon eta, haddii xaj eta, haddii jihaad eto, umuurogaasay oo dhan mayba jiree wallaanti on socdo kor walaagay aan sheegay. Markuun waana ka dheeradi cilmiga ini la barado. Cilmo laanti salaadna ma toosaas, zakana ma toosaas, soonna ma toosaw, xajna ma toosaw, jihaadna ma toosaw. Markaasa meelay sheekh raximahu llahu tacaala: waclamaa, may ogaadasaana lamaadiin, annakumaa isin inamaa walkalama ee tasilaani deerasaan ilaa adaa'i haadihi alfaraa'idi, waajibaadkun haan ee gududowjo, walityaani iyo lokooyow, bimaa yalzamukumaa, wala waajibka siinka ee minhaa faraa'ida ka mid eh, maca tawfiiqi illaahi lakumaa, waafajinta Ilaahaysan waafajo iyo ojarta mayba kala kooyo kortaana oo ka deero kortaana bilcilmi. Jaar majruurka mayba ka tacluqay tasilaani. Inamaa tasilaani, mayba ka deero kortaana, ilaa adaa'i hadihi alfaraa'idi bilcilmi ya ka deero kortaan cilmo alladii cilmigaasoo huwa usuuba aslu lkhayri, khayrka asal jay ah. Wa bihi, cilmiga sababtiis, Ya yutawasalu laka deere ila albiri, khayrka iyo wanaagga cilmiga laka deere. Facalaykumaa laazima bitalabihi, talabu lcilmi laazima, cilmiga raadiyowjay iyo goobowshay iyo baradowjay laazima. Fa innahu cilmiga ghinan deeqtoonaashu litaalibihi, lanka cilmiga dalabay wal badan yanka kaaftoomo kor. Hooba cilmi ada barata, cilmiga mayba koo deeqay wal fara badan, acmaal fara badan yaa koo deege. Wa cizun sharafu lixaamilihi, lanka cilmiga humbaarsan Ilaahay karaameeyey, sharaf i mudnaanga siiye. Wa huwa cilmiga maca haada sababi, wa huwa cilmiga maca haada, iyo oo lanki daalibulcilmiga ama caalimkiis oo lan khani Ilaahay ka dhikow, lan casiiz Ilaahay ka dhikow yo ajarta, asababu alacdamu waayo. Wa huwa khabar jawo. Maca haada waa jumla muctarida. Wa huwa cilmiga asababu alacdamu, sababta anka wiinaan badanu, ila alaakhirati, aakhira laka deero. Aakhira hooba jinna ada galla fadaasa, sababta anka wiin oo jinaada laka galaw cilmigu. Jinna aakhirana ka jeemayn an dheer antaasay inuu seeyi ghinan litaalibihi wa cizun lixaamilihi inuu seeyi. Asababu alacdamu, sababta anka wiin lilaakhirati, aakhira laka deeraw, bihi cilmiga sababtiis ya tujtanabu laku dhoorsade ashubuhaatu, shubhooyinka, shakaga iyo shubhada lankaha galaasa maybanka ku dhoorsado kore cilmiga. Wa tasixu, wa bihi cilmiga sababtiis ya tasixu ka ansaxaas alqurubaatu, cibaadooyinka Ilaahay lanku dhowaadaw cilmiga sababtiisa ka ansaxaas. Lankahoob USA fadow ishkaalka USA ka jara ini USA kubaha cilmiga anka kabaho kor. Langna imaama naqdo kor fi diini cilmo laantiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka a'immada naqdeen lama aramood yaa ka ammaane. Iniyo lahaayeen sabar iyo dulqaad, iyo iniyo lahaayeen yaqiin. Wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Sabarka iyo yaqiinta, yaqiinta cilmigu. Sabarka maybaa koo daawayey shahawaadkii oo shahwatulbatni wa shahwatulfarji, oo insaanka markaas laka yaaba inay laka imtixaana, hooba lanka sabar layi shahawaadkii oo amraadi dadka deeras ka mid ee sabarka laka daawaye. Yaqiintana maybaa ka daawayaase shubahaadkii. Fabisabri tudfacu shahawaat wa bilyaqiini tudfacu shubuhaat. Hoob markuu lanka sabarna layi, yaqiini layi, lankaasa naqdo kor imaam fi ddiin. Fakam min caamilin, sheekha maybaa tilmaamahaye jahli iyo aqoon daro hoba lankuusara cibaadaysada us er wala ka dhiyow. Fakam min caalimin, fakam min caamilin dheh, lan camal falow badana oo yubciduhu dheereyow camaluhu camaljay min rabbihi rabbijay ka dheerayow. Dad mayba jiree hamiinkiina ha jeedayan, maalintiina dadaalayan, camal falaayan, laakiin walayo suubiyahayaan inii ajar iyo thawaab lonqoro isku dhaafa, Ilaahayaa ka dheeradayan. Yacnii horlay balaayan ka dhiyaayan. Wal fayl suubiye layi, wal hun lay suubiye. Sababtana ma e jahliya ku suganyi. Wala Ilaahay jeeliyi, wala Ilaahay nebi mashal barana. Sharti i khayrkii mashal barana. Xaqi i baadilka mashal barana. Soo xaq suubi isleeya markaasi mayba suubiye baadil suubiye. Fakam min caamilin, lan camal falow badana oo yubciduhu caamilkaas oo dheereyow camaluhu camaljay mayba ka dheerayay min rabbihi rabbijay ku dheeraye. Wayuktabu, muqayaru siiqa ka dhig. Wayuktabu lunqorow maa yutaqarabu bihi, walow is Ilaahay isunku dhowaadahay ya mayba lanqoray min akbari denbihi, dunuubtiis wala anku wiin. Walay uusa lahay cibaado kiin naqaden Ilaahay anku dhawaawaya mayba naqadaayana dembiyaal la suubi ka anku wiinga naqade.
Qaala Allahu tacaala, Ilaahay ma eray: qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Qul dheh, hal nunabi'ukum, siin sheegane, bilakhsariina, hanka khasaara badan, acmaalan, camal ahaan, aladiina haani oo dalla sacyuhum, ay batala camaluhum, camaljo bureey, fi lxayaati addunyaa, nololan adduunya dhatiyo camaljo ku buri. May camaljo burey? Wahum walxaal hum yo oo yaxsabuuna an maleeyayaan annahum yo yuxsinuuna iniyo wanaajiyahayaan suncan ay camalan, ini camaljo faylay oo camal faylo suubiyahayaanga inis haysadaan, laakiin Ilaahayna camaljo buri. Dadkaasi dadkan khasaara badan. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih faxabitat acmaaluhum falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Markuu aayadda mayba tilmaamahaytee dad oo dadaalay, shaqo badanga qobadaayeen, camal badanga suubiyaayeen, maca daalika mayba ka mid ayiina min alakhsariina acmaalan. Nasiib dori naqdaas markuun wala ada suubiyahayta ada isla hayti Ilaahaya kiin dhowaayayan jinaada ka jeeyayan hoobayo naqdaan min asbaabi dukhuuli naari naqdaan khasaare naqdaas. Markuun taas macnida walibuwa camalka Ilaahay may oggolaaday markii camalka ikhlaas iyo iimaan usuwadada mutaabacatu rasuulina ka dhexinta oo camalkii rasuulka jiday camalkaas markii useeyi Ilaahay daraadisna lansuubi se ka ogaado korta, cilmi ka ogaado korta walaawan walfayla oo diinta islaamka kabinaaw iniyo eyin inin hayna cilmo markii ada barataya ogaado korto. Wa qaala tacaala, Ilaahay ma eray: qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Qul dheh, hal yastawii jinga aladiina haani yaclamuuna wala kasaayaan iwaladiina haani oo laa yaclamuuna wala ankasaana jin ayiina? Jawaabto waliba wahaa laa yastawiyaani, kamaa laa yastawi alcaalimu waaljaahil. Caalimka iyo jaahilka si inayn simanayna iyo dad wal ogaadi iyo dad walan ogayna inayn simanayn. Inamaa walkalama ee yatadakaru ay waan sameeye ulul albaabi, dadka aqliyaalka iyo qalbiyaalka faylale dadkaasa waan same, asxaabu alcuquuli saliima dadkaasa waan samaayaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay ma eray: inamaa walkalama ee yakhsha Allaaha, Ilaahay mayba ka obsadeeyey, min cibaadihi xaal USA ka mid ayi alculamaa, culmaada Ilaahay ka obsadaayaan. Culmaadahanew han Ilaahay kaseen subxaanahu wa tacaala, wala Ilaahay jeeliya baradeen, maqyaalka Ilaahaya baradeen, sifaad iya baradeen, walaaga Ilaahay jeeladiya jeeladeen, walaaga Ilaahay neebadiya neebadeen, dadkaasay dadka Ilaahay ka obsado. Alimaam Saciid bnu Jubayr raximah llahu tacaala ma eray: alkhashyatu hiya aladii taxuulu baynaka wa bayna macsiyati illaahi tacaala. Xumaan ini ada suubida i ada ay dhatinka jaree obsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Hooblan ada Ilaahay ka obsadoo baada ataa macsiyadii ku dhoorsadaas. Alimaam Alxasan Albasri raximah llahu tacaala usuna ma eray: alcaalimu man khashya araxmaana bilgaybi. Caalim ay la eray lanka Ilaahay uson aragahayna ka obsidi, wa ragiba fiima ragiba Allaahu fiihi, walaaga Ilaahay jeeladiina jeeladi, wa zahida fiima sakhita Allaahu fiihi, walaaga Ilaahay kahaday oon dhirifiina ka dheeradi, lankaasa caalim la eray. Markaas aayadun akhri: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay ma eray subxaana: yarfac illaahu, Ilaahay kor weele, aladiina haani aamanuu xaqa rumeeyen oo minkum isinsin ka mid eh, iwaladiina haani uutul cilma, cilmaga la sii, darajaatin, Ilaahay darajaad ya an kor weele. Markuu aayadoon sheekh mayba hanqaadadahaye aayadoogase mayba tusiyaayana cilmaga sharciga ee fadligu usu leeyay, fadiilatu aw fadlu alcilmi sharci Yo aayadogaasay ku tusiyaayaan. Waalcilmu, cilmiga, sabiilun jidu, laa yufdii indeersiyaana bisaaxibihi saaxiibshay ilaa ila asacaadati, liibaan iyo guul maahina. Cilmiga waliba wahaa jid hoob ada marta khayr iyo wanaag iyo sharaflay ka deersiiye. Walaa yaqsuru ama walaa yaqsuru bihi, saasa fayle yaada la kordhiga. Walaa yaqsuru, cilmiga waliba waa jido oo laa yaqsuru bihi usan ka gaabiyaan bisaaxibihi can darajati alrifcati waalkaraamati, derajadii kor ahaanshaha iyo karaamadan ka gaabayaanuhu. Qaliiluhu, cilmiga walaajee yar kiidiis yar, yanfacu wala tare. Hooba geeka ada safiinado le fasalkooda ka akhrisata meelaha kinkubahe ka anfacele. Qaliiluhu, qaliilu lcilmi, cilmiga kiidiis yar, yanfacu wala anface. Wa kahiiruhu, cilmiga kiidiis badanna, yuclii koraan qaade, wayarfacu waanu kor weele. Isku macno waa. Hooba cilmo badan ada Ilaahay ka baroona, dad badana Ilaahay koo kor weele. Kanzun huwa, cilmiga, kanzun keedu, khasnadu, ama beryaalkumay la barday, akoonga la barday, akoon oo la dhikadaw oo la kakeedsadaw. Yaskuu ziyaade calaa kulli xaalin, mar kastaba waa kayd oo markas walkiinka daramow. Wayakhuru badade maca alinfaaqi, adoo dhiibasa oo walka biyaasi haddana kiin badade. Walaa yaqsibuhu, maana maboobo kor, ghaasibun lambooliyo, cilmiga malkoo dhaco kor. Inta jidlikiin suruma cilmigii ada barati malkoo hoogu kor. Hoob ahda kitaabo leh hagadatay, kitaabo wala kiyaalagna adan kasaana, kitaabo walkoo dhaco kor. Laakiin cilmiga saxda e waliba wal hebadka ka jaruwo, wal hebadka ka jaruwo, meel alla meel ada roogda kiila roogow. Hoob ahda kitaabka lakoo qaada, cilmiga may la faday keed inuusa kiin haada. Markun shaataga walkoo dhaco kor, macawista walkoo sii budo kor, moobalka walkoo qaado kor, kitaabka walkoo qaado kor, laakiin cilmiga oo qalbiga ka jara, hebadka ka jar lankoo qaado kor male. Walaa yaqsibuhu, ma dhacow cilmiga, ghaasibun lan dhacow. Walaa yukhaafu, malan obsadaw, calayhi korjay, saariqun tuug, walaa muxaaribun, saas oo kale lan muxaarib ena malanka obsadaw. Marka hoob lankuus cilmo USA haysada, mayba haysadee kanzi iyo kayd on dhowrsan on ilaalsan, usunka obsadaana ini lakahada ama lakaboobo marna usunka obsadaan. Alimaam Abu Muxamed Ibn Xasm Aldaahiri raximah llahu tacaala, risaaladiis oo la erow Alakhlaaqu waasiyar fi mudaawaati nufuus, yaa markii USA ka hadalaay cilmiga fadiiladu is leeyaha ma eray: walow lam yakun min fadli alcilmi ila ana aljuhaala yahaabuunaka wayujiluunaka wa ana alculamaa'a yuxibuunaka wayukrimuunak lakana dalika sababan ila wujuubi talabih, fakayfa bisaa'iri fadaa'ilih fi dunya waalaakhira. Cilmiga baradowjay haddii inku sugnaada lahayna dadka oo wala ankasaan oo jahliga ku sugun iniyo koo haybaysadaayaan yo kuwiinayaayaan, culmadan iyo kijeeladaayaan oo ka karaamayaayaan bes haddii ku sugnaada lahayna, arrintaasa mayba haada lahaytay sabab cilmiga ini la dalabo waajibnimadee ku tusiyaas. Ma ing malayaas cilmiga fadaa'il kaleeto fara badan adduunyo aakhir usu leeyay. Fajtahidaa fii talabih wastacdibaa altacba fii xifdih wasahra fii darsih wannasaba alطawiila fii jamcih wawaadibaa calaa taqyiidihi wa riwaayatih huma intaqala ilaa fahmihi wa diraayatih. Sheekh ma eray raximah llahu tacaala: fajtahidaa, ka dadaala, fii talabihi, cilmiga raadiyowjay dalabjay ka dadaala, wastacdibaa, oo mayaysada oo macaanka dhikada, attacba, daalka, fii xifdihi, Cilmiga xifdiyowjey daalka lalakulukulumow walmayka dhikada. Iyo wasahara dhafarta oo fii darsihi cilmiga akhriyowjey laka dhafaraaw mayba ka dhikadaasana waa laka raaxaysadaw ka dhikada. Iyo wanasaba daalka oo adtawiila dheer fii jamcihi cilmiga aruuriyowjey daalka dheer lakula kulumow wal isan ka raaxaysadaasan ka dhikada. Wawaadiba joogteeya calaa taqyiidihi cilmigii qorowjey walaagi masaladiisan dheegdan inaysa meelka qoratan iyo wa riwaayatihi iyo riwaayadiis. Uma intaas kadib intaqala oo unguura, intaqila unguura ilaa fahmihi cilmiga fahmowjey iyo wa diraayatihi ogaadowjey. Yacni Sheekh raximahu llahu tacaala mayba eedanku booriyey owlaadiis cilmiga sharciga inay eedanka dadaalaan. Arrintaasna mayba haytay da'bu saalixiin, dadka suusuubun owlaadiyo iyo dhaliyo markasta mayba ka booriyi jareena cilmiga sharciga iniyo baradaan. Aimada islaamkana kutubo fara badan iyo ku qoreen iyo markaas dadka in sheegayaan sharaf iyo guul dhammaantee mayba ka jartay lanka cilmiga shareecada islaamka iniusa barada. Alimaam Abu Cumar Yuusuf ibn Cabdilbar raximahu llahu tacaala mayliya kitaab eedan faa'ida badan oo magaajay la erow Jaamicu Bayaani Alcilmi wa Fadlih, cilmiga iyo fadlijaykii edaayay. Aathaar fara badan yaha ku guuriye. Mayba ka mid tahay athar USA ka sheegay alimaam Cabdullaahi bnu Lmubaarak raximahu llahu tacaala, yaa ma eray: khuyira Sulaymaan bnu Daawuud calayhi asalaam bayna alcilmi waalmulki. Nabu Sulaymaan yaa mayba lan khiyaar geliyey, boqora la kooweelay ama caalima la kidhikay, lamada too dooree leeray, boqortooye iyo cilmo too dooray. Fakhtaara alcilma, nabu Sulaymaan cilmigiiya dooradi. Fa aataahu allaahu alcilma waalmulka biikhtiyaarihi alcilma. Cilmo markii usu dooradi yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doorashada cilmiga dooraday sababtiye yaa boqortooyadii cilmigaba waa ina iska dari lamaadba walsi. Alimaam Muctamir ibnu Sulaymaan, Sulaymaan ibnu Darkhaan Attaymi, taabicigii weynaa anojey, yaa ma erayhe ana oo Ciraaq rooga yaa awkay warqadaha in qori usoo ilay: yaa bunay, ishtari alwaraqa waktub alxadiid. Ariikayow, warqadaha gadoy, xadiidka qoray, cilmo baroy. Geeka beese haysata ee beesadaas bes in iska hadlayto, cilmo baroy. Markaas ma eray: fa ina adanaaniira tafnaa waalcilma yabqa. Beesada dhammaadasa, laakiin cilmiga ma dhammaado. Cilmiga may bahaadaysa hadda sheekha inta ka sheegi kanze oon dhammaadan. Culimmada qaar ya mayba ka dhikeena ee hadalkaas oo Muctamir ibnu Sulaymaan raximahu llahu tacaala ka hadali shicir aan bedelin: alcilmu zaynun wa kanzun laa nafaada lahu, nicma alqariinu idaa maa caaqilan saxiba. Qad yajmacu almar'u maalan huma yuslabuhu cama qaliilin fayalqa adulla walxaraba. Wa jaamicu alcilmi maqbuutun bihi abada, falaa yuxaadiru fawtan laa walaa haraba. Yaa jaamica alcilmi, nicma adukhru tajmacuhu, laa tacdilan bihi duran laa walaa dahaba. Marka cilmiga waliba waa kayd oo marna kinka dhammaadan wuu hoobaada cilmiga Ilaahay daraadis anbarata oo cilmigana ada ka camal fala, si hadda sheekha nin sheego doono oo muddo dhammaantee waa kiin baahan, kii madaxweynahaada iyo kii kaleba kiin baahanyiin. Sheekh mere raximahu llahu tacaala: wanduraa fiiriya, aya xaalatin xaaladee oo min axwaali dabaqaati nnaasi, dadka dabaqaad iyo xaaladoojo ka mid eh, takhtaaraani isin dooradaasa. Dadka isku dabaqa ma ah, lanko madaxweynu, haano wasiiru, haano ganacsato, haano walibu ahaa shaqaalu, haano culumu, dabaqaada Ilaahay dadka si dabaqaadkaasna shal faylayin.
Ee may fiiriyaasana dabaqaatu nnaasi, xaaladoojo xaaladiisan dooradaasa. Wa mansilata, wanduraa fiiriya, wa mansilata ayi sinfin, oo qolose ee mansiladiis oo minhum dadka ka mid ee tu'hiraani isin dooradaasa. Wanduraa fiiriya mansilata ayi sinfin, dadka maadaama asnaaf iyo dabaqaad yo eyiin, derajisa ee oo sinfaga ka mid ee dadka isin dooradaasa. Markii ada fiirida dadka madaxweyneyaal, wasiirayaal, dad malaaqayaal eh, dad oday dhaqameed eh, dad ganacsato eh, dad oo hamaaliyaal eh, dad culimo eh, markii ada fiirida ay isleto dabaqaadkaas dabaqadan ka fayl. Sheekh ma eray isoo awlaadis la hadalow: hal tarayaani aragaasana axadan qof arfaca xaalan oo ka sareeya xaal ahaan min alculamaa'i culmaada, lan culmaado ka sareeyo aragaasana xaal ahaan, wa afdala mansilatin? Wahal tarayaani aragaasana axadan qof oo afdala ka fadla badan mansilatan derajo ahaan min alfuqahaa, culmaada fuqahada? Jawaabto mayo. Markii ada fiir fiirida dadka, laa taraa axadan arfaca xaalan min alculamaa, walaa taraa axadan afdala mansilatan min alfuqahaa. Markaan culmaadi iyo fuqahada dabaqaatu nnaasi axwaaliyo yo-onka fayle. Sababta ma eta? Yaxtaaju ay imbaahana ilayhim culmaada alra'iisu madaxweynaha iyo walmar'uusu kan madax langay, shacabka iyo dowladdaba culmaado an baahanyin. Wayaqtadii bihim ay culmaado ka dayideeye alwadiicu lanku hooseeye iyo wannafiisu lanku koreeye, intaba ka dayidaayaan. Yurjacu walangnaqde ilaa aqwaalihim, culmaada hadaljo walangnaqde fii umuuri dunyaa wa axkaamihaa, adduunyada arumooje iyo axkaamtiya culmaada lanka naqde. Umuuru dunyaa iyo axkaamtiye culmaada lanka naqde. Wa sixati cuquudihaa, heliiska iyo caqadka ini ansaxi, iyo wa bayaacaatihaa, iyo walshalgadadowka ini ansaxi culmaada lanka naqde. Wagayri daalika, iyo arrintaas kheyrsho oo min tasarufaatihaa, adduunyada axkaamti ay tasarufaadya ka mid ah culmaada lanka naqde. Wa ilayhim culmaada hejo ya yulja'u la megangale fii umuuri diini, arrimo diinta, iyo wamaa yalzamu walaa waajibka eh min salaatin oo salaad ah, wa zakaatin oo zake ah, wa siyaamin soon ah, wa xalaalin oo xalaal ah, wa xaraamin oo xaaraam ah. Intaas dhan culmaado lanka baahanya. Uma maca daalika, intaas mayba la socdee assalaamatu min attabicaati. Yo intaas oo baahidaas oo badan bulshadan ahaayaan, mayba la socdee assalaamatu nabadgelow min attabicaati walhanisrahow. Bimacnaa maalan hoobaad erta lankun madaxweynuu suub wal ambaahanyaad erta, madaxweynaha ma ra'iiska laa yakuunu saaliman min attabicaat, mas-uuliyaddu wiin iyo korka saara bulshadaas oo dhan USA maamulaaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala usiki xisaabiya. Laakiin lanka caalimka eh waana wal ambaahanyi, laakiin maca daalika hadda mas-uuliyad oo dadki xoolojo inti xaqaadaday oo dadki walaajo maamulaha eray hodhay lonqobsadowna male iyo walxadwati. Uma maca dalika assalaamatu badbaadow min attabicaati walhanisrahow iyo walxadwatu dheef cinda jamiici dabaqaati, bulshada dabaqaadsho dhammaantiyo USA dheef iyo sharaf i mudanaanka ley. Shaacirkii ma eray: ra'aytu alcilma saaxibuhu shariifun wain waladathu aabaa'un li'aamun, walaysa yazaalu yarfacuhu ilaa an yucadima qadrahu alqowmu alkiraamu, wayatabicuunahu fi kuli amrin karaaci da'ni tatbacuhu asawaamu, wayuxmalu qowluhu fi kuli ufuqin, waman yakun caaliman fahuwa alimaamu, falowla alcilmu maa sacidat nufuusu walaa curifa alxalaalu wala alxaraamu, fabilcilmi alnajaatu min almakhaazi wabiljahli almadallatu walragaamu, huwa alhaadi adaliilu ila almacaali Wa misbaaxun yadii'u bihi adalaamu, kadaka ataa can arasuuli calayhi min Allahi taxiyatu wassalaamu. Markuu lankoobuusa caalim nagada, cilmijayna ka camal fala, shaka maka jara Ilaahay subxaanahu watacaala mayba siiyey rafci iyo kor ahaansho badana siiye. Markuu mayba lanka baahanya mayba haneen socda insha Allahu tacaala qisas oo armoogasay ka saabsan, qaar ka madana sheekhna in tilmaamo doorno, qaarna sharxaan in sheego doono. Waalcilmu wilaayatun laa yuczalu canha saaxibuha. Hada aakhiruh, wsala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.